Dowladda Kenya ayaa soo saartay in la baaro 16.8% ardayda aan bilaabin fasalada koowaad ee dugsiyada sare ee dalkani Kenya ee deegaanada gobolka Waqooyi Bari. Sida ku cad xogta ka soo baxday xafiiska agaasimaha waxbarashada ee gobolka Waqooyi Bari, 26,926 arday oo la rabay inay ku biiraan dugsiyada sare ee gobolka Waqooyi Bari ayaa waxaa dugsiyada iska xaadiray keliya 22,462 arday oo u dhiganta 83%. Ismaamulka Gaarisa ayaa ah gobolka ugu badan ee ay ardaydiisu ku biirin heerka labaad ee waxbarashada, iyadoo ay soo raacdo Wajeer, halka Mandheera ay yar tahay tirada ardayda ee aanan ku biirin dugsiyada sare. Tani ayaa sababtay in laamaha amniga oo uu hogaaminayo guddoomiyaha amniga gobolka Waqooyi Bari Otieno inuu shir iskugu yeero dhammaan dhinacyada ay qusayso si arrintan wax loogu qabto loona hubiyo in ardaydu ay soo xaadiraan dugsiyada. Otieno ayaa faray guddoomiye xaafadeedyada iyo ku-xigeenadooda in ay xaqiijiyaan in dhammaan ardayda aan soo xaadirin dugsiyada ay hal toddobaad gudaheeda ku hubiyaan in ay ku biiraan heerka labaad ee waxbarashada. Waxa uu sidoo kale faray in ay soo saaraan sababta keentay in aysan ardayda xaadirin dugsiyadii loo qorsheeyey. Agaasimaha waxbarashada ee gobolka Waqooyi Bari Aadan Rooble oo isna kulanka ka qayb galay ayaa ku tilmaamay nasiib darro in iskuullada ay cidlo yihiin iyadoo kumanaan arday ah aysan xaadirin, isagoo ku booriyey waalidiinta gobolka Waqooyi Bari inay u oggolaadaan ardayda in ay waxbarashadooda horey usii wataan. Shacabka Waqooyi Bari oo inta badan ah dad reer guuraa ah iyo xoolo dhaqato ayaa sababtay inay carruurtooda duruufo dhaqaale uga haraan waxbarashadooda, qaarkoodna sababo la xiriira in ay qur-aanka dhammeeyaan loogu reebayo ku biiridda heerka waxbarashada. Maryan Tabane, Dawan TV, gobolka Waqooyi Bari, Kenya.